Oon liveka kagala qayb galay, xitaa muuqaalka la duubay YouTube-ka ku jira, qofka ka dhex hadlayay waa aniga. Aan kala qayb galay markii Axmed Baqaya uu soo qabtay ayaan inantan arrinkeeda maqlay. Dadkii ugu horreeyan u sheega waxa ka mid ahayd Muuqdheer, oo sidaasuu adiga laftaada warku kugu soo gaadhay. Aqoon kale umaan lahayn wallaahi, xitaa meel ay ka timid, qabiilkeeda, dee bad kaleba ma gelin. Waayo marka aad arkayso hawl kuu taalla oo adiga shaksiyan ku taalla, qof kastoo damiirli wax kale kuma mashquulaya.
Qofkan xanuunsanaya qof halkanaa wuxuu ku soo celinaya ma qabiilkaaga ama qabiilkaaga. War wax dhintay baa tahay, qabiil baa ku hormaray. Gabadhan gabadh Soomaaliyeed oo rafaadsan weeyaan oo caawinayno. Kan war degdeg ugu qoran tahay. Ku soco, ku soco, Lijanos, ku soco soco.
Aa Maya, dadku way Dad badanoo iska xumaan jecel baa jira, laakiin wallay naga tay saddexdeeda midkoodna la reer maaha, anigu sidaan filaayo moogtay.
Caadiga. Wiilka.
Laakiin midda na gubaysaa waxa weeye inaan walaalnimo iyo islaamnimo iyo wada dhalasho aan ku caawino, oo waa
Aada weyn.
Aad baad mahadsan.
Inana waa gabadh inala dhalatay oo caruurteedii yarayd laga haysto.
Farax, aad baad mahadsan.
Carruurtana waa carruur Soomaaliyeed la haysto.
Agood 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 agood.
Hadday diintay in la badbaadiyo raba, hadday dhaqantay in loo badbaadiyo raba, waa caruurteennii yarayd. Marka GoFundka taa haddaan ku yar darsado fikirkayga maanta shaksiyan, markii liveka aan ku jirnay kadib ayaa WhatsAppka ka wacay inanta. Waxaan ku idhi, walaalay, Axmed GoFund buu furay. GoFundka anigoon Axmed arkay oo soo qaatay linkigiisu profilekayga yaallo, haddana adigaan ku weydiinaya wax lagu ururinayaaye, GoFundka raalli ma ka tahay oo ma ku kalsoontay? Waan ku kalsoonay bay igu tiri, afkeeda anaa ka haya weedhaa. Marka meel kastoo wax loogu ururinayo.
Way ku tiri soo maa?
Haa, way igu tiri maanta, igu tiri WhatsAppkan ka wacay, WhatsAppkeedaan ka wacay.
Aada weyn.
Waad ogtiin labadiinoo makhaatibaad ku tihiin inaan nambarkeeda hayo.
GoFundka Okay, GoFundka ma adigaa, mar kale ku celi, ma adigaa sameeyey mise waxaa sameeyey Axmed?
May.
Axmed Axmed Baqaaye.
May. Mayma samayn anigu, Axmed baa sameeyey. Fikradda GoFundka aniga ayaa lahaa, laakiin anigu ma samaynin, waayo anigu waxaan diidayay in, ma garanaysaa, kaadhkayga aan ku sameeyo ama aan ma garanaysaa dhaatadayda geliyo. Laakiin Axmed baa sameeyey GoFundka, Axmed Baqaye ayaa sameeyey.
Aada weyn, agood, mahadsanid Farax, aad iyo aad. Dee may waxa weeyaan horta
Laakiin waan weydiiyey inanta, Muuqdheer xitaa way ka warhaysaa inantu inay noo sheegtay in bilaa kaadh ay tahay.
Aa, waan
Soo ma ogid, walaalo?
Aada weyn, way sheegtay, way sheegtay aniga xataa.
Haa.
Waar gabadha qoladeed ka rabtaa dee gabadha, war gabadha qoladeedii carruurta waa anigii aanu mar hore idiin sheegay, anaa waxa la qariyay xidhaye.
Wallahi anu ma og, wallahi billahi been kuma sheegaya.
Marka
Anaa idiin sheegaye.
Yani qofkan waa qof rafaadsan. War qofkan waa qof rafaadsan oo qabiil uu hormaray weeyaan.
Waa Daarood iyo Hawiye. Gabadha haddaa lacag usoo diraysaan iyo haddaa GoFundkeeda tegaysaanba waa idinkaa.
Markaas si kastaba qofkii xitaa imikana dhegaysanaya isla wax sadaqayso, imikadaa afurkii baa soo dhow reer Germany. Profilekayga hadduu tago GoFundka wuu arki karaa. Xitaa qofkii ku adag sida GoFundka loo isticmaalo, si kastoy tayba, waxaan jecelay inaanu sadaqadaa u baxsanaya aanu la dhaafin oonu garan waayin oonu ku adkaanin, wuu ila soo xidhiidhi karaa luuqa, waan u sharaxi karaa siduu ugu diri karo.
Aada weyn.
Marka waxaynu u soconnaa waxa weeye, Ilaahay nagu ogiye, waxa weeye in inantaasi caawimo hesho.
GoFund go
Waad ku mahadsantay walaalo inaad maanta oo dhan, wallaahi been ku sheegi maayo, waan seexday, waan soo toosay, anigoo seexdo soo toosay baan arkay adigoo ku jiro, waan yaabayba.
Wallahi waa la
Waayo markaad ku jirtay 1dii maalinimahayd, iminkana waa 19kii maalnimo, 7 saacadood baad live ku jirtay.
Wallahi waan ka bixi waayay. Anu waan ku dhaartay, war waan ku fiidiyoogii 7 saacadood. Fiidiyoogii koobaad in gabadha kasoo diyaariyey baan ku sheegayba anigu gabadhaas inta ay ilmaheeda meel ku ogaanayso ee waxuun la dhahayo garabkeedaan taagnaanaya. Saddex ilmood oo Soomaaliyeed oo waxa weeye hooyadii dhashayna 4 sano laga haystay, adduun laguma arag lagumana maqal. Yani anugu yani si personal baan u xanaaqayba markaan maqlayba, waayo hooyo xaggeed ku aragtay lagu leeyahay ubadkaagii intaanu kaa qaadnoonu halkan ku reebanaanu adigana ku tarxiilan? Hee, xagee ka timid hooyadan markii dhalaysay, rafaadkii ka soo martay, meeshay la soo martay, yaa ka dhalay? Yani isma weydiinayaan waxaasoo dhan. Hooyo saddex ilmood ay dhashay intii hal bar xaf laga siiyo lagu dhahayo adigana waddankii baan kuu celinaynaa. Yani iyaga laftirkoodu way og yihiin bini'aadannimo wax la yidhahda bay yaqaanaan. Ee dee bini'aadanimadoodii intay dhinac mareen. Marka waxaan anu soo istaagayo mataqaanaa, hal hays baan maanta keenayba. Waxaan idhi sharcigii waa kan, gabadhana sharciga agtiisa lagu hayaa. Inta sharciga lagu soo ridayo ee ay sharcigaa ku helayso ciyaalkeeda ama ayna ku helayn, anu ka hadhi maayo. Haddii gabadha falal ay kusoo qabtaan, ilaan waddanka laftirkiisa qasab wax la yidhahdaa ma jira, sharci un baa jira, sooma? Sharci baan wax ku raadinaynaa.
Gabadha haddii falal lagu soo helo, sharci waxaa yaalla ciyaalka in hooyada laga qaado haddii ay waxa iyo waxa iyo waxaa samayso. Marka anu waxaa taaganahayba, yani perfect kuma yihi sharciyadii Jarmalka, ma wada aqaano, laakiin intaan ka aqaanay bay hadda maraysaa. Hooyadan 2 bilood bay waddanka joogtay markii la yidhi waxa weeyaan ciyaalka markii laga qaaday. Waayo, xilligaa maba ayna aqooninba sharciyada Jarmalka eeg. Xilligaa iskool mayna tegin, kaan bay ku jirta, iskool mayna tegin, sharciga Jarmalka looma dhigin, waxay ka warhaysay ma jirto. Islaan bay isdagaaleen, islaantii ay isdagaaleen iyo iyadii waa la siray, hal mar baa laga qaaday. Wixii oo dhan ma caddo, wixii ma caddo, wixii markaa inaan social mediaha ku caddayno oo wixii inagoo dhammaystiran magaaladay joogtay iyo Karlsruhe iyo maan haynba laga bannaan baxo. Halkaas waxa weeyaan ololahaas baan rabaa inay socdo. Marka haddaba intii halkaa laga soo qaado halkan la keeno oo sharcigii ah oo sharciga lagu rido hooyada, marka lagu rido markaas baan u kala hadhaynaa iyada iyo looyarka iyo dowladda, dushaasaan ka daawanaynaa. Laakiin inta hooyada laleeyahay intaanu ku kaxayno oon ubadkaaga kaa reebna saddexdaa ee meel aad ku dhashay, si aad u dhashay, rafaadaad ka soo martay, cid ay yihiin aanaan garan, intaan kaa reebna aanu waxa weeye xagga diinta xataa ka bedelayna, saan doonna ka yeelina. Dee ka yeeli mayno haddaan Soomaali nahay. Wixii dooni ha nagu dhaco, wax nagu dhacayaa ma jirto. Ilaan keligiin Germany ma joogta. War haaye, qofkan xanuunsanaya, war adigii adiga kan wejiga ugu qoran tahay qof.
Weeyo Walaalo, haddii aad karto markaad lifeka noocan oo kale ku jirto, haddii aad karto waxaad samayn kartaa dhowr qof oo asxaabtaada ka mida moderate saar si ay commentiyada wixii negative inooga xanibaanba.
Aad u weyn, aad u weyn, sharci baa ka yaalla.
Moderate saar dhowr qof oo asxaabteena ka mida, moderate saar si ay commentiyada uga warhayaan iyagu.
Aad u weyn, sharci baa ka yaalla, sharci baa ka
Walaalo walaale hadda afur baan samaynayaa. Waxaad samaysaan insha Allah wixii afur ka dambeeya haddaad joogtaan, idinkana waa baxaysaan baan u malaynayaa. Caawa ayaan nanu isku dayayaa meesha Amoore inaan tagno. Marka insha Allah walaalo waan isoo qaban doontaan haddaan mar labaad idinku soo noqdo. Islaan yaro
Insha Allah.
Adaan kaa dhigaya.
carruurna waan korsan rabaaye waan isoo
Adaan kaa dhigaya.
Insha Allah.
Waxaad madaxa ku
Aad baa u mahadsanta walaalo Muuqdheer, sidaad magaranaysaa cid walba u gaadhsiinayso. Runtii kaalin weyn baad ka qaadatay hawshan.
Waad mahadsantahay walaalo.
Aad u weyn.
Walahi waa qasab dhammaantiin baahantay walaalo, waad qasab wallahi walaalo.
Muuqdheer, Muuqdheer, Muuqdheer waa gabadha yacnihii sababtayba inaan meeshan aan Waa walaasha qaali, sharaf iyo karaamo.
Waa la jamad inantaas, waa la jamad, waa la jamad.
Aad u weyn boqoradda Misriyaanita soo qabanayaa oo kasoo horreysay gabadhan kale. Marka waxa weeyaan Soomaali haddaan nahay yeeli mayno ubad cadcad oo Soomaaliya oo soo kacaya oo nas kordhinaya dad Allah u yarayno haddaan Soomaali nahay.
Wallaahi weriyo Waayeelo horta walaalo, qof wanaag, dad wanaagsanaa tiin, maasha Allah. Horta bil Ramadaan waa wax wanaagsanaan samaynaysin. Marka walaalo Anigana diyaara ka ah, ma fahanta?
Aad u weyn.
Aniga waxaa waa Kaarsiruuyaan deganahay, ma fahanta?
Aad iyo aad. Karlsruhe baa degan tahay?
Haa abo.
Waa ka war haysaa miya waxaan socday iyo gabadha laga qaatay ciyaalka?
Si fiican, si fiican abo, si fiican.
Sax.
Marka waxaa waaye waa ka qayb galeynaa, waana wax fiican gabadha in loo kaco, way fiicneed. Soomaalida abo waa xaasidin, waa laga wada seexday, ma fahamta? Marka Ilaahay hadba adinka idiin soo jeedi, alxamdulilah waa marka.
Reer Aa walaal, annagu Soomaalinimaan ku caawinaynaa gabadhaas, Soomaalinimo.
Waa dad wanaagsan, maasha Allah.
Haystaa ma waxaa inta qof ilma dhalay guriga lama saaro, waa la saaraa, waa la saaraa.
Marka dadkaa xun waayo dadkaa xun commentigooda ha akrin, dadkaa dad xun waa islaamnimo ma Soomaali.
Maya, waa muhiim. Markan oo kale waa muhiim inaan aqriyo oo waxa weeyaan dad baa iyadii baa laga yaabaa inay soo gasho, dad iyada garanaya oo maxaan ku dhahay caawinaya laga yaabaa, dad iyada dad raba inay lacag siiyaan gabadha ku sadaqaystaan baa soo qori karaya oo dhihi karaya wax halkeen ka caawinaa.
Ayagaa soo bil Ramadaan waaye islaam
Marka waa muhiim inaan akhriyaan qofkii dee waxa weeye ninkan laftirkiisu negative saa usi weyn maa oo ma aytamaye, uu iska haraabaysanaya isaga laftirkiisu. Marka walaashay reekaal shuru haddaad tihiin, dhaliil weyn baanu idiin haynaa inaad gabadhaa caawisaan ood garab istaagtaan ood waxa weeyaan ayay ahayd, laakiin way dhacday kugu dhacday iyo qadarta rabbiga waa la
Ah, maasha Way dhacdaa maya walaalo dadkan gabadhan waa la hagrad, waa la hagrad wallahi, si fiican, si fiican.
Inaad garab istaagtaan bay ahayd, laakiin waa ay dhacday. Laakiin haddana kani lifekii ugu dambeeye ma ahaanayo, kii ugu horreeyey weeyaan, waa bilow sheekadu. Gabadhanaasna inta aan sharciga ku ogaanayno waanu garab taagnaanaynaa walaashay, idinkuna walaashay soo dadaala weeyaan, banaanbaxya sameeya.
Horta aboo xagee wax loogu soo hagaajina haddii gabadha marka meesha xagee
GoFund, GoFund baa loo sameeyey. Waxaa kaloo samayn karaysaa layfaf bay soo geli doontaa caawa, mid bay ka ballansan tahay, habeen dambe kaygay soo gelaysaa. Layfafka haddaad wax ugu soo diri karaysaan waa ugu soo diri karaysaan. Siyaabo kale haddaad u caawinaysaan, saddex qof baad soo qaban kartaa. Maan ku soo qabtaa walaal Nuuraan, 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 waan kusoo qabanaya walaal, waan kusoo qabanaya. Waxa weeyaan siyaabo kale oo fara badan haddaad dee war rabtaan inaad ku caawisaan walaasha, waad ku caawinaysaan mar walbaba. Sharaf karaamo malema.
Waan idin salaamay.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhowow. Qofkii jecel weeye, waxaan ugu yar dari lahaa qofkii jecel inuu, ma garanaysaa, xaggaa GoFundka fahmaye, raba inuu ka caawiyo, waan soo qaatay link.